Maamulka xarunta qur-aansaarka ee Daarul Towba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen arrimo maalmahani ka taagnaa kuna saabsan xarunta cilaajka. Siduu warkaani Muqdisho inooga soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Malab guriga laga soo bixiyey. Masaamiirta xagee gelisay? Intaa lagu bixiyey, xagee ku jira masaamiirta? Madaxeeda.
Halkan waa xarunta qur-aansaarka Daarutooba ee Muqdisho, laguna dabiibo dadka ay la dirseen xanuunada ay qayb ka yihiin jinka, isha iyo sixirka. Wakhti walba waxaa xarunta ka soconaya shaqo adag, taasoo la xiriirtay in dadka xanuunsanaya lagu dabiibo kalaanka Alle. Saxaafadda ayay maanta kula hadleen xarunta cilaajka Daarutooba ee Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle, iyagoona bulshada usoo gudbiyey qodobo dhowra oo quseeya shaqada cilaajka, war-saxaafadna ay soo saareen. Waxaana saxaafaddu akhriyey Cali Maxamed Guure oo ah maamula ku-xigeenka cilaajka.
Ay aan la dulmin dadka islaamka ah, kuwaas oo isugu jira mid waxhaysto iyo mid aanan waxhaysan. Waa in loo naxariistaa looguna adeegaa sida ay qabto diinteena suuban. Sidoo kalena waxa aan rabnaa in aan halkan aan uga faa'iidaysano baaq yar aan u dirno kuwa sida qaldan u isticmaalo muuqaaladeenna, dadka adeegsado maqalada muuqaalada xarunta cilaajka Daarutooba ee aan ogolaasho ka haysan maamulka sare ee xarunta cilaajka. Waxa aynu darannahay in aan suuqgeyno suuqgeysataan una adeegsataan codad. Waxa ayaan darro ah in aad suuqgeyn ahaan aad ugu adeegsataan codad iyo muuqaalo aadan lahayn. Waa ayaan darro, waana tuuganimo, waxa ayna kugu tahay sumcad darro.
Dhinaca kale, shiiqa cilaajka Daarutooba Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi ayaa bulshada la wadaagay jadwal ay soo saareen kuna saabsan waqtiga shaqada.
Adkeynay waxay tahay in qof wuxuusan isaga ahayn inuu isku xayeysiiyo, amase wuxuusan isaga lahayn inuu isku xayeysiinin. Waa waxyaabaha sumcad xumo ah, sharaf xumo ah oo ayaan darro ah. Dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in ay dadka fariimaha ay ku socdaan. Kolba anigana waan garanaya, ayagana way garanayaan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala arrinta ayadaha laga waantoobo. Waxaan rajaynayaa fariintan iyo maaragtay dardaarankan inaad qaadan doontaan, runtii aad ka waantoobi doontaan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Maadada labaad, xaqiiqatan shaqadii aad bay u badatay, dadkii way xanuunsanayaan. Waxaan Ilaahay ugu baryay subxaana wa tacaala muslimiinta la daala dhacaya xanuunada ruuxiga ah, hadday noqoto sixir, hadday noqoto jin, hadday noqoto ilintaba iyo xanuunada kii weheliyaba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shaafiyo. Dad maaragtay 1000 qofood kor u dhaafayba halkaas ugu timaada, qof walbana wuu xanuunsan yahay, wuxuu danaynayaa inuu qaabilaad helo, uu yidhaahdo waan xanuunsanay, xanuunkiisa u sheegto, kadibna daawo inay tala la siiyo. Kunkiina hal maalin, laba maalin, saddex maalin kama gaarno. Jadwalka iyo shaqada nidaamkan waxaan u bedelnay insha Allahu tacaala maalinkiina qur-aan saar, habeenkii niska dambe ama qaybta dambe 6 saac oo habeenimo wixii ka dambeeya ilaa fajarka ka dilaacana insha Allahu tacaala waxaan u bedelnay qaabilaad. Toddobada habeenna ma ahan, waa habeenka sabtiga soo gelaya, habeenka axadda, habeenka isniinta iyo habeenka talaadada. Kuma jirto habeenka arbacada, habeenka khamiista, habeenka jumcaha kuma jirto, saddexda habeen kuma jirto. Waxaan ugu talagalnay awal hore dadka inaan ku kala yareyno insha Allahu tacaala. Muslimiinta dhammaan waxaan ogeysiinayaa jeclayd aniga la kulankayga, misna inay maaragtay talo ay helaan ama talo bixin la siiyo. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala afarta habeen baan ugu talagalnay walaalaha muslimiinta inay ka faa'iidaystaan.
Dhowaan ay ahayd markii la kala qaaday shaqada xarunta, waxaana loo kala qaaday rag iyo dumar in loo qur-aan saaro, iyadoona shiiqa uu maanta ku hormaray shaqada qur-aansaarka xarunta sida gaarka ah loogu talagalay ragga, halka dumarkana loo sii ballamiyey xarunta dhexe. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.